Amba fanaana ahay maaho.
Iga fanaanta?
Haa.
Intee ka haystaa?
Intee ka haystaa? Xamaran ka haysaa.
Hay, meelaha ka heesi jirtaa lagugu wareystay aad bax.
Hadal dambi ku soo celi.
Kaba. Kaba.
Ninkaan ninaa ballamiyey inta banaanka u baxday u sheega. Ninkaan ballamiyana meesha jooga dhe. Maxaa qaldan yaaq?
Fanka afkaygan ku joogaa maxaa? Fanka maxaa lagu joogi lahaa?
Mise 2 maalin camal aa ka dhigi kartaa?
May, 2 maalin maxaa adag dantaa u imaada dhamaysaan teeda dhan iska dhaafaad maxaa ka rabtaa?
Afkayga seen kaaga xiraa? Aa, xoog maa igu leedahay? Seen kaaga xiraa? Afka anaa iska leh.
Ani meel aan u socdo ma laha, ani meel aan u socdo ma laha.
Anigaa ka ahay marka.
Ramadaan kariim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Qaraaxo oon ugu talagalnay bisha Ramadaan in aan ku fiirino dulqaadka fanaaniinteena inta uu leegyahay. Maadaamaad aragtiin fanaaniinta oo dhoola cadaynaya oo qoslaya oo nii heesaya, haddaba waxaan jeclaanay in aan nila wadaagno barnaamij aan ku tijaabinayno dulqaadkooda inta uu leegyahay. Barnaamijka Qaraaxo maanta waxaa iigu martiya waa fanaan aada iyo aad u degan, waa fanaan la sheegay inuu yahay qof aada iyo aad u xasilooni badan amaba u dulqaad badan. Fanaankaygu maanta waa Cabdiqaadir Robo Isxaaq oo ka mid ah fanaaniinta gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, bal waxaan isla soo eegi doonaa inta uu leegayahay dulqaadkiisa iyo falcelinta uu sameyn doono marka isagii Abshirsaad la isku fasaxo. Daawasho wacan.
Ramadaan alkariim.
Ramadaan kariim.
Ramadaan alkariim.
Ramadaan kariim. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin, waana ku dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan muqaabiladii ugu horeysay aan la yeesho Astaan TV. Aan ku dhowahay, waa mahadsantahay walaasha.
Robo, bal xoogaa yar nooga taataabo bilowgaagii fanka iyo waxyaabihii aada la soo kulantay.
Fanka yaraanaan kusoo bilaabay horta, anoo dugsi hoose dhiganay, maane weli ubax xataa aanan gaarin ayaan kusoo bilaabay. Markii dambe ubax gobolka Bayan ka mid noqday ilaa heer gobolka Baay oo markay madax imaatay.
Maxaa dhahay?
May, weli cod intaan ka dheeraa.
Ha, sababta adi dhan macnaha qof maanta wareysi kugu horreysay miyaa weli aa gashay?
May, wareysi boqol ilaa National TV meelaan ka gelin mala, ilaa Yemen Carabaan weli la galaya.
Ya.
May, codka waa kuu fura bis.
Ma u ekid be oo wareysiyo badan ka qayb galay.
Haye, kule Astaanay hadda koo ii tahay.
Astaan ma ka hadla, laakiin meelo kale soo macnaha qof experience leh wareysiyo soo qaaday. Codkaaga waa hoosa u dhigaysaa.
Hee, caadi u hadlayo, maxaa ka qaldan?
Maya, hadda maya, macnaha intaan ka dheer haddaa rabtana waa kuu dheereyn karaa caadi.
Hadda dheeray, hadda nin cod kar iska dhig.
Wah, muqeylna.
Ha.
May, soo
Subax adaana keentay, subax waa mugta.
Ma ani idin ma keenin, idinkaas subax dalbada maana, ani waqti ii go-an ma laha, ilaan shaqo ma hayo hadde.
Ay socon.
Nabad, Robo.
Ha, marka hore aad iyo aad ayaan ugu farax.
Jaakadana toosi isaan dheh. Jaakada dadka sii bedel dabeel ahayd.
Wah.
Ma dhibaayo.
Jaakada mikrofoonka ku xiran ba, maxaa kaa qaldan?
Gadaal gadaal jira.
Iska tuur jaakada. Mikrofoonka shaatiga hoos kasoo geli. Shaatiga hoos hoos inta. Guluus. Ah.
May, galuus galuuska hoos. Hadda jaakada maxaa quruxda ma iska dhaaftay?
Ya. Ma jaakada ku qoran shaatiga ka qoran badan.
Ma tiri. Ay kaala qaad jaakada.
Caadi ma saaran karaa inta?
Maya, keen keen, soo tuur. Soo tuur. Ah, saana qurux badan bay.
Hay, hadda ma wadan karnaa hadalkeena masoo soo dhex galay haddana?
Row, codkana kor u qaad, shaatiga tooso. Baalkaas oo shaatiga ha gees geli ha. Yaa la arkin ha ha. Inta kasoo bixi baalka aa gelis gadaal.
Caadi dhulka iska dhig. May meesha dhiga ha.
Intaan.
Ha. Ha.
Waxay muudan karnaa marka.
Ha ha wado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay goobtaas aad igu soo dhaweyseen. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Astaan TV. Horta fanka waxaan kusoo bilaabay caruurnimadeydii, anoon weli xataa ubax aanan gaarin, fasalka dugsi hoose anoo dhigana ayaan fanka kusoo biiray, ilaa markii dambe aan noqday ubaxii gobolka Baay ee madax iyo markay imaadaan iyo meelaha xafladaha iyo ubaxba haddii loo baahdo gobolka ilaa heer gobol aan gaaro ayaan ilaa heerkaas kasoo gaaray, alxamdulilah. Markii dambena dagaaladii yaaba dhacay oo dagaaladii xooga badnaa, fan waan isaga haray, ilaa fursad fan aan kusii wada maan helin. Ilaa Yemanaan aaday, ilaa Sacuudiga, Yemanaan ilaa iyo muddo aan soo joogay. Xilli dambe ayaa haddana aan kusoo noqday oo markaan arkay fanaaniin badan oo dhinaca waaye aragnimadeyna ay ka yartay, organistan waanahay, music waa garaaca, ubaxnimadeydii aan kooxda Iftiin ayaan kusoo bartay macalimiinteydii. Markaan arkay dhinacii muusigii iyo dhinacii waaye aragnimadii fankana ay weli ay wax badan u baahan yihiin, Yeman qaxootina, meel qaxootina la joogo, taas ay u kaliftay haddana inaan kusoo noqdo. Waxaana garab weyn nagu siiyey Ustaad Jacfar Kuukay, weriyaha oo VOA u shaqeeya, saaxiibkii qaaliga ah, ayaana haddana garab nagu siiyey inaan kooxdaas aan dhisno. Kooxdaasna waxaa lagu magacaabaya kooxda Qarandoon.
Yeman ay ka dhisnay.
Yeman ka dhisneed oo kooxdaas Qarandoon aan dhisnay. Jacfar Kuukay ayaana garab nagu siiyey, anaana hawsha sii waday oo maamulkii, maasha Allah, ilaa heer telefisyonaadkii iyo meel walba aan magac iyo aan ku yeelano ayaan gaarnay.
Marka haddana intaa kusoo noqotay.
Haddana dagaaladii Yeman markay soo dhaceen, waxaan kusoo noqday haddana Xamar. Xamar markaan kusoo noqday, waxaan toos ugu biiray kooxda gobolka Banaadir ee ay xukunto Maamo Shamse Macalin.
Maamo Shamsa. Aad baan u salaamaynaa dhammaan kooxda anaguna kala reeray.
Caadi qoortaada Toos adeer, caadi iskaga fadhiis. Ha. Soco, hun adeer, soco, yaa codkaa kor u qaad.
War codkayga intaa ka badan ma qaylina ani?
Ha, hadday codkaaga ma maqlo.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa wax kaa qaldin saak?
Wah.
Saak waxbaa idinka qaldan wallah.
War caadi iska dhig, annaga wax nagama qaldane.
May wallah.
Aday wax kaa qaldinoo waashay.
Xataa wax dhan waa hagaajiyey, waa yaabana maanta.
Codka intaas ka badan mala qaylina, ma dagaal ku galnaa marka?
Soco, soco.
Ya Ilaah kuu sahla abo.
Iska hadal.
Hadda maxaan dhahay? Xataa waa hilmaamsiis hadalka.
Adee ku taala wallah.
Waa ku mahadsan yihiin macnaha.
Maxaa ku mahadsan?
Iska dhaaf bas, anaa ka hadlayna.
Yaa ku mahadsan?
Adaa mus bas.
Ya?
Anaa ka hadlayna.
Aniga?
May.
Waa ku mahadsan dadka aad la shaqaysay iyo ay ka wadaa.
Dad aniga.
War adiga yaa kula hadlay.
Annaga sheekada intay ii maraysay ay dhahday.
Macnaha anima idhehe waa ku mahadsantahay.
Maya, anay intay sheekada noo maraysay ay dhahday, macnaha dadkii kooxdii aad la shaqaynaysay.
Ani adiga.
Wallahi, intee laga haystaa maanta?
Ya ani adiga mise ani ayada?
Iyadaa i weydiisay intay noo maraysay hadalka ay dhahday.
Haa.
Aniga.
Wah.
Mise asigaa weydiinaysa? Yaa la weydiinaya?
Anaa la weydiinaya.
Isaa Weydiinoya hadalka intuu noo maray.
War yaa wax la weydiinaya?
Anay iyada i weydiisay hadalka intou noo Ha, hadalka intou noo maraya ay dhahday.
Ha wax ku weydiisay. Waxaad dhehaysaa adee ku weydiinaysaa.
Ah, ah.
Dhagaha markaa ku jira mise anaa ma igala?
Ma dhaga beesha abo.
Ma iyada waxay dhahday intou noo maraya hadalka. Marka waa ku mahadsan yihiin kooxdii kugu soo dhaweysay Xamar iyo iyadoo leh meesha kasii wadaan dhahay.
Xamari maa lagu dhahaa?
Wah.
Nagood maanta is kaamir khafiiman duubayna asi waaba yaabanayday ani.
Ya.
Ka ad mawaalanta ee Abshiro, maxaa kaa qaldan?
Maya, Xamari raala magacaa.
Aniga?
Ha.
Xuseen Aadan.
Xuseen Aadan Xamari.
Inooda.
Maxaa u tamine ada? Maxaa kaa qaldan maanta? Maxaa ku haya?
Waxaa iga qaldan adiga anaa igu dheelosiinba.
Ma lagugu dhedheela?
Annaka hadda waa wada hadlaynay, waxaan dhahay xaggo hadalka ii maraay, meesha hadalka ii maraay ii sheegay. Adi marka maxaa ku haya?
Aniga waxaa ihaayo su-aal adima i weydiino ani.
Wah.
Ma i tiri intuu hadalka marwaya, Abshiro?
Hadalka intuu noo maraayay ay dhahday.
Hadalki waa ilmaamsiisaan ku dhahay intuu noo maraay.
Adoo u mahad celinayay kooxdii oo
Sidee ani i weydiinaya marka ayada?
War ani adi ma ku weydiin, Roba weydiiyey. Maxaa kaa qaldan?
Robo Axmed raalaha yaa barnaamijkood muna abaay dheeldheel haddaa wadan aday ku taalaa.
Haddaa marka isoo wacaysa anoo shaqo ku jira isoo soo mogi shaqo kale haddana ii taalo.
Animaa soo animaa dheelooy mise isaga yaa dheelooda? Fiiri Abshir, caadi iska dhigno.
Wallahi Billah tala caadi iska dhigin walaa mun wallah. Maalmaha Fasaxa aan ka faa'iidaysanaya igu soo adkaysa haddana jirtaa ina shaqaysan marka.
Yaa. Walaa caadi iska dhig, fasaxaaga ma naqaana.
1 2 3 1 2 3.
Eh.
1 2 3, codkayga tijaabi, 1 2 3, walaal.
Ha, kow kow, ani waa diyaar.
Haye, ismaqal ma jiraa?
Ha.
Ha.
May maqlowsaa?
Waa ku maqlay ana. Soco.
Yaa ku adiga?
Ma inaan ku dareensiilan rabin oo codkeyga.
Ha, xariif baa tahay, maasha Allah. Waa la adimaya.
Mar hore la adimay, aqiim waayo hadda, caadi iska dhig. Aan barnaamijkeena wadanaya, Abshir hanawaada.
Baashaas gacanta kugu jirto baraa iska bixi.
Baashi maxaa waay?
Taas.
Muxuu bixinaa?
Way soo gelaysaa no.
Maxay soo galaysaa?
Inay soo gasho anaaba ugu talgalay.
Maya.
Qurux.
Macnaha waxaan ka hadlaa mataqaanaa, sharci ahaan ma haboonano nidaam. Waa kaas ana
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Heesaa adi tahay ina aniga aan noqdaan.
Maya. Macnaha kaamirada no, barnaamijka inuu qurux badnaada rabaa.
Ani inay ii qurux badnaado bahashaas aan jeclaysto.
Baash inaa iska bixisaa rajeynaya.
Macnaha shaatigay u eg tahay, saas darteed aan usoo gashtay.
Mu eko madow.
Toob buluugaan haystay waa kasoo tegay, macnaha waxaan usoo qaatay madowgii cadka inay isqabtaan.
Ma Islahan, ma islahan.
Way isleeyihiin sax.
Wallahi ma islahan, wallahi fashil waa hadda. Adi dhan waxay kaa dhigaysaa nooc kale, kaamirada kaa fiirinaya.
Ma gacantaasaa wax nooc kale ka dhigaysa?
Haa, macnaha midabka waxay dilay shaatiga iyo ninkaa kalarkiisa quruxda aan ka talin lahaa. Hadda wuu isleeyahay isteelka ninkaa, shaatiga iyo surwaalka iyo kabaha dibasti, maasha Allah. Jaakad maxaa u bixiyey? Way kaaga dheelaysa. Ah, maasha Allah. Haddaan bilaabayna marka 1 2 3.
Shaqaduu diidan yahay, shaqa diid waay.
Kaamir khafiif miyaa dhahay baad sheegta waxay tahay saan kaamir khafiif miyaa ma su'aalo ka qaldan laysu warsanay si lagaaga xanaajiye. Kaamir khafiilaan ku arki jirnay taasa ilaa ah ka xanaaq, marka dambe lagu leeyahay kaamir khafiya lagaa duubay, mar oo dhiigga uu kuu kac ninka ama kaamir khafiif ka wataa isdhahay.
Agaasimihiisa usoo sheegay hadda wuu waalan yahay, wax shaqa diid waay. Madaxuu naga qaada wuuna wareershaday.
Bismillah.
Acuudu billah, gacantii aama ma siibtid?
Waasiyo maxaan sameynaa hadday wax lee toosaay.
Ya.
Waa la murma xitaa too buluugaan haysta waa kasoo tegay, black white anaa soo qaatay aan leeyahay weli waa kusii adkeysanaya.
Bisinko.
Jannani waa
واحد مجنون waay kan. Waale. Hadda agaasimihiisa usoo sheegay.
Sax, qof walba xuduud inuu lahaado.
Muxuu ku dhahaya hadda?
Maxaa saas ka wadaa?
Maxaa ka wadaa? Maxaa la dhahaa?
Hadda barnaamijka noo bilaab marka. Heer la isku qayliyaa la gaaray. Agaasimaha ani macnaha wax qaldamaysa hadda.
Maxaa wax qaldoon sameynaysa? Waxa sameynaysa wax caadi miho.
Hay bis barnaamijka waad marka. Noo wad. 1 2 3, sax. Soco.
Waa inoo wadahay, caadi iska dhig adigana.
Sax.
Haya. Dhammaantood kooxda gobolka Banaadir aad baan u salaameynaa. Maama Shamso, anagoon kala qaadqaadayn kooxda oo dhan aad baan u salaameynaa. Rubow, qof walba marka uu fanka soo galayo wuxuu leeyahay hami iyo inuu meel ka gaaro. Adiga hamigaaga iyo meesha aad ka gaaraysid ma kuu soo warmay?
Horta xilligii nabadda, Allah u naxariistay beysiistay qaranka Nuur Xaaji Axmed ayaan isla dhalana, horta isku hooyana oo waa beri Hargeysana ka tirsanaan jiray. Markii xilli dagaaladii 88-kii ay soo dhaceen, Xamar markuu soo galay kooxaha waa beri iyo Iftiin la shaqeynaya. Marka waxaan xasuustaa anoo ubax ah isagoo mar hooyo soo booqday oo Baydhabo yimid, markaasaa anoo diyaar garoobaya tartamadii ubaxa oo dugsiyada Anoo isu mashquulinayo, war waxaan waxba ha isku mashquulina, waxbarashada ku dadaal. Haddaad fan san aad u jeceshahay, ilaa tiyaatarka anaa ku saaraya inuu dhahay.
Ee Fanka ku dadaal.
Ha, dhinac may waxbarashada ku dadaal. Anoo wuxuu arkay Ubax tartan aan lahayn, anoo diyaar garooba, xamaasad weyn ay haysa Ubax xaggiisa.
Haa, sax.
Markaas wuxuu dhihi jiray, war waxaan dhinaca fanka.
Waa maxay?
Barnaamijyada naga soo gabagabaysaa.
Maxaa ku hay?
Anaa baxaa sax. Wax aan qabanayo oo Ilaah abuurtay ma lahan.
Ad maanta maxaa kaa qaldan?
Maya, nin soo ila hadlay sidees adiga ila hadashay?
Wah.
Qaldamaa dhah. Soo ila hadlay agaasima, soo ila
Aniga maxaa iga gala? Agaasima suu kula hadlay aniga agaasimahaaga waaye isaga isku soo xali.
Maya, laakiin maxaa Ma ila hadashid? Ilaah maxaa kaa qaldan? Ilaah xataa weydiis isharifta xushmeesh soo ma aysan saxaab iska bax, wallahi iska bax saxab, barnaamijka noo jooji, sidaasoo iska baxday adiina istaag, waxaan qabanaa malahan noo kala wado.
Abshiro, maa joogtid?
Abtoo jaakadaa sax.
Abshiro, maa joogtid?
Maya, barnaamijka baaqana sax maanta.
Wuxuu baaqanaya male barnaamij.
Maanta igu dambaysa meeshaan bis waayo.
Qasaa wataa marka.
Saas maya, maba ha igu dambaysa maanta. Waa u tegaysa hadal xun oo soo leeyahay waay aniga u aflaadina oo leeyahay haddaa shaqo mataqaan shaqo saan waa qarrac qarrac uu leeyahay.
Haa, waxaad samaysa wax caadi ma aha marka oo qof caadi oo qaadan karo.
Iska soo bax saxaaba.
Waa waalan tahay walaahi, jiniyaa qabtaa.
Waalid adaa ku tahay.
Wallahi waa waalan tahay, Abshir.
Iska soo bax sax wallahi.
Waa waalan tahay waraa, caadi iska dhig.
Noo kala wadani waxba qabanaa mala sax, wax aan qabanaa mala iska bax.
Ada maxaa kaa qaldan maanta?
Iska daa, xaga qaldaaday waa ay dacweynaysaa.
Anaa hadda wacaya isaga sug, waxaa kuu dacweynaya anaa kuu sheegaya.
Iska saxaaba.
Anaa kuu sheegaya sababta kuu dacweynaya.
Anaga ku gumaysanaya dadka intuu khasbaanay iyo nimiga soo qaylina. Allah yahdiik. Soo adkeynaysaa, iska soo kacay toos ya goba.
Wixii go-aan ah deegaanka sugayna.
Maya, go-aan ma ahan baani. Ani barnaamij meesha ma fadhiisano, mikrofon ku xirno, isaga soo istaag.
Ani adi miska seynaysa.
Waxaa isku adkaysaa qaladaba soo ma?
Ani adi miska seyna.
Qofkan maxaa ku falaadani?
Haya, tamam, maxaa noo dhexay marka?
Maxaa ku falaa qontaadani? Wax dhibka dhan ay keenayso wax maxaa ku keenay?
Ani waa lay ballamay.
Haddii waay ma galab xataa simaad.
Ani qof oo waqti kala dooran kara ma ahan.
Waa dooran kartaa saaxib, khaladkan adaa iskale.
Malihi.
Ana markay soo ciis waxay tiri wiilkaa dhasha saaci maaha.
Ani waqtiga anaa kula soo hadlay tiri, waa ila soo hadlay. War telefoonadka cod duuba, wax walba waa duuban yihiin.
Ma kuu duuba itus maqashay.
Nish un aan shaqo kulahana gelinaysaa be.
Adaa kula shaqada dhibkan adaa iskale, wallahi billahi.
Ani qof la casuumay aan ahay, waqtigaas ayaan fursad leenahay ayaan ku imid. Marka ani shu'uun aan lagu kulahay ay gelin.
May, hay hay hay, waa igu soo qaylinaa, adaa igu soo qaylinaysaa.
Kaa qadaa.
Xataa maalmaha ninkaa meesha iga soo kicinayo.
Abshir, dhibka joogtaadi.
Maya wallahi, ninkaan soo kicin maba qabanaya barnaamij niyo.
Waa qabanaysaa.
Ma qabanayo maaragta, maxaa igu qaylinaysaa? Imuna inta igu qayliso waxba aan u dhihin ninkaan 5 saac maalin walba lee keena.
Ninkan maanta loo imaaday, sug adiga.
Waxaan qabanaa barnaamij niyo.
Okay, Mr. Robo.
Haa, walaalkay.
This is waxaa waaye waxaa la yidhaha barnaamijkan Qaraaxada Fanaaniinta waa barnaamij cusub.
Hay.
This is waa joking, ma garatay? Marka ha u bixin.
Ma uma bixin.
Prank-kii waay.
Prank waaye.
Aha.
Barnaamij Cusub ku jira, maxaa ku jira daar caadi maxaa ku jira daar?
Daalika waa ku jirtaa. Fadhiis fadhiis laba.
Ma garatay? Aad soo mar maada bis dab bilaawday.
Oo saan daacad caadi maa ka
Caadi waa saa, daacad maa waxan.
Kaftale eed prank-ki waaye.
Dee caadi caadi.
Keligaan maaya, dhammaan saaxiibada fanaaniinta dhan magaalada waa ku
War mana xad.
Robo, raalli noqo horta, Ramadaan kariim.
Saan kuugu sheegnaba, waxay ahayd baraayinkii. Barnaamijka magaciisu waa Qaraaxo, waxaana nagu talagalnay dulqaadka fanaaniinta in aan ku fiirino. Dabcan warqadan iyo music iyo madadaalo waxa weeyaan.
Barnaamij kaamira khafiye waa maqli jire, laakiin weligay layguma sameyn maanta ka hor.
Aad iyo aad.
Kaamira khafiye lagu sameynayo dad iyo Ramadaanka iyo barnaamijyadaas waa arki jire, laakiin maanta ka hor Weligay wax ma dhawaa, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa.
lagugu sameeyo. Ramadaan kariim, kullu sana wanta tayib. Daawadayaal, saad aragteen falacelintii uu sameeyey Robow inuu ahaa qof aada iyo aada u degan oo booskiisa fadhiya, xataa muu dhaqaaqin. Marka hadda waa barnaamijkeenu waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan. Barnaamij lamida intaanu ku kulmayna, waxaan idin leeyahay nabad ku suxuurta, nabad ku afura, Ramadaan kariim. Waa inoo kulan dambe. Sidaad oo aragtay barnaamijkii Qaraaxo iyo waxaad la yaabtay, wixii kaa yaabay?
Waa horta markii ugu horreysay horta oo kaamira khafiyey aan dhahnay, anaga carabtiran kusoo barbaarnay, carabtaas xaggeeda weli afkoodii aan ku dhex jirnaa. Barnaamijkan Qaraaxadan horta waa markii ugu horreysay ee qof igu sameeyey. Mar waxaan isdhahay is waxaan say wax u jiraan, ilaa heer aan waxaan gaaray adimaba i casuuminba inaan dhahaba ayaan gaaray. Aad ayaan ugu faraxsanahay, wax hadda problem uma arko. Saaxiibkay waxa iga yaabay ninka soo u matalaayo xanaaq iyo wuxuu igu sameynaya, siib jaakeed, jaakeed barnaamij haye quruxdaadaab ku jirtay laga yaabo waa dhaafay, haddana jijintii siib haye see wax u jiraan, ama ninkan wax fiican le kula rabaa, ilaan anna waxaan raadinayaa deganaansho ama wax fiican le kaa maqan yihiin, ilaan isagiyaa ku arkayaan la. Marka wallaahi haddana ma aga xumi, aadaan u faraxsanay, waxaan u haystana malaa waa qof saaxiiba.
Barnaamijka ma ogashahay in la sii daayo?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, hala daayo, waa diyaar ayaan, waa hala daayo, waa ku faraxsanay weli inaan daawadaan rabaa barnaamijka khaas ahaan, ilaa ani isma ogeyn markaas barnaamijkii laga duway saan ahaa, wejigayga inuu xanaaq ka muuqday in aan la yaabanaa. Inaan daawadana waa jeclaa, insha Allah waan ku talagalaa isaan u daawan lahaa.
Insha Allah.
Waana mahadsantihiin. Ramadaan kariim, kullu caam antum bikhair ayaan idin leeyahay dhammaan inta ummada muslimiinta ah ee dunida daafaheeda kala jooga. Waan Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, waana idin salaamaya.
Amba fanaana ahay mooho.
Iga fanaanta?
Haa.
Intee ka haystaa?
Intee ka haystaa? Xamaran ka haysaa.
Hay, meelaha kees jirtaa lagugu wareystay aad.
Hadal dambi ku soo celi.
Kaba. Kaba.
Ninkaan ninaa ballamiyey inta banaanka u baxday u sheega. Ninkaan ballamiyana meesha jooga dhe. Maxaa qaldan yaaq?
Fanka afkaygan ku joogaa, maxaa fanka maxaa lagu joogi lahaa?
Mise 2 maalin camal aa ka dhigi kartaa?
May, 2 maalin maxaa adag dantaa u imaada dhameysaan, teeda dhan iska dhaafaad, maxaa ka rabtaa?
Afkayga seen kaaga xiraa? Aa, xoog maa igu leedahay? Seen kaaga xiraa? Afka anaa iska leh.
Ani meel aan u socdo ma laha, ani meel aan u socdo ma laha.
Anigaa ka ahay marka.